Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamadii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiiro wararka sboortska ugu ka kooban, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa ama inay soo qaadato ayay doonaysaa xidiga daafac kaga ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Jose Maria Gimenez, ninka lagu magacaabo, 27 jir ah. Xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea inta ugu badan baadigoob ayay ugu jirtay xilligii Thomas Tuchel uu joogay, balse hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xidigan lala xiriirinaya. 27 jirkani reer Uruguay in ay soo qaataan ayay doonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, siday soo qoray shabakada Sport Witness. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiise u qabtay weeraryahanka reer Germany ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Youssoufa Moukoko. Ninkan oo 27 jir ah ayaa lix gool kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund u dhaliyay 13 kulan oo xil ciyaareedkani u saftay. Kooxda kubadda cagta Liverpool in badan ayay xidigani baadigoob ugu jirtaa, waxayna doonaysaa xidigan in ay gacan kusoo dhigto ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Inta ugu badan wararka suuqa gossipka laga hadalhay ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani baadigoob fara badan inay ugu jirto, sida soo qoray shabakada The Bill. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah inay bixiso qiimaha Shakhtar Donetsk ay ka doonaysa 56 jirka ama 56 milyan oo lacag ayaa dul saaray xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ee u dhashay dalkaasi Ukraine, Mykhailo Mudryk, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay doonaysa in ay bisha Janaayo xidigani safkeeda ay kusoo darsato si ay u qaado horyaalka Premier League. Marka Arsenal waxay doonaysaa xidigani lacagaha ay dalbatay kooxdiisa Shakhtar Donetsk oo 56 milyan gaaraya in ay gacanta u gelisay si ugu soo qaato 21 jirka u dhashay dalkaasi Ukraine ee Mykola, kaasoo garab kaga ciyaara. Marka Arsenal waxay doonaysaa lacagahaas inay bixiso si xidigan bish Janaayo ay ugu soo darsato safkeeda ciyaareed ayay doonaysaa, sida soo qoray shabakada Sport. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa mar kale xaqiijiyey siday uga go'an tahay in uu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo mar walba u dhinto haddii kooxda kubadda cagta Liverpool la iibsado. Shabakada lagu magacaabo FSG ayaa go'aansaday inay iska iibiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama ay ku adkaysteen inay iska iibiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool, kuwaas oo doonaya inay faa'iido ka helaan. Laakiin waxay leeyihiin haddii Liverpool aan iibin, awoodeeda hoos uma dhacays. Laakiin Klopp ayaa dhabarka u dhigan doona kooxda kubadda cagta Liverpool, adkaysina u noqon doono, mana ka tegi doono ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool waa sii horumari doona haddii la iibsado oo milkiilayaal cusub meesha ay yimaadaana. Waxaan sii horumari doonaa kooxdeeda kubadda cagta Liverpool, waana garab istaagi doona ayuu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku qanacsaneen rajada ay ka qabtay saxiixa xidiga weeraryahanka u ciyaara xulka England kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Harry Kane, kaasoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich rajadeeda aad u sii liidatay, inkastoo ay jiraan warar bishii hore sheegaya inay xidigani 29 jirka ay soo qaadan karta kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa xidigani rajadiisii ama rajada Bayern ay ka qabtay xoogo in ay hoos usii dhacayso, maadaama xidigani uu jeclaan lahaa in uu gudaha England sii joogo. Laakiin kooxda kubadda cagta Bavarian Giantska waxay leedahay kama hari doono xidiga u dhashay dalkaasi England, in ay soo qaataan ayay doonaysaa, kaas ay doonaysa in ay ku bedesho xidiga Lewandowski iskaga tagay ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, siday soo qorayso shabakada The Sun. Tababaraha xulka Faransiis Didier Deschamps ayaa ka hadlay xidiga Karim Benzema. Wuxuu leeyahay wuuna la joogi doonaa inkastoo ninkani dhaawac soo gaaray, laakiin dhaawaciise ayaa xoogaho dib u dhigi kara ayuu leeyahay. Laakiin ninkani waa ku dari doonaa xulka Faransiiska. Waxaan aaminsanahay inuu saameyn weyn ku yeelan doono, wax walba awoodiisa ayaana nagu filan ayuu leeyahay. Ninkani wuu uu ciyaari doonaa kulamada soo socda ee xulka qaranka Faransiiska ee la ciyaari doonto Australia iyo kulamo kaleeto oo koobka adduunka soo wajahayn dhowaantana 10 maalmood keliya ka harsan tahay. Deschamps marka wuxuu leeyahay waxaan ku darsan doonaa safkeyga ciyaareed xidiga Karim Benzema, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis reer Faransa, Nabil Fekir, oo 19 jira, iyadoo ninkani lagu qiimeeyey 50 milyan oo euro, sida wararka ay leeyihiin. Newcastle ayaa doonaysa xidigani in ay gacanta ku soo dhigto, sida soo qoraysa shabakada Mundo Deportivo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee La Liga, Javier Tebas, ayaa soo jeediyey hadal kaas oo ku aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona xilligii Lionel Messi ee uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2021-kii, xidigan Barcelona way ay sii haysan kartay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilligaas dhaqaale ay soo wajahday darteeda aday u fasaxday. Laakiin madaxweynaha La Liga Javier Tebas wuxuu leeyahay Barcelona ayaa xidigani jeclaysatay in ay iska fasaxeen. Madaxweynaha Laporta ayaa diiday inuu xidigani sii cishto, maadaama xidigani kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilligaasi waqtigiisa uu dhacay, mushaarkiisina aad u badnaa. Tebas wuxuu leeyahay Barcelona ayada ayaa fasaxday moogay, xidigani wuxuu sii joogi karay gudaha Spain, sidoo madaxweynahani ka dhawaajiyay. Laakiin waxaa diiday madaxweyne Laporta, kaas uu u diiday inuu Messi kusii celiyo gegada Camp Nou, sida wararka ay leeyihiin.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa isha ku hay inuu saxiixay bisha Janaayo uu sameeyay si kooxdiisii oo kor ugu qaado hanashada Premier League ee xil ciyaareedkani horyaalka hogaaminayeen, kaas oo xalay habeenkii xalay 3-1 lagu garaacay, taasoo kooxdiisii weli ee wax u dhimantahay ayuu leeyahay. Bisha Janaayo marka waxaan doonayaa suuqgal in aan sameeyo, ayuu leeyahay madaxweyne kooxda kubadda cagta ee Arsenal tababarahooda Mikel Arteta, sida warkaasi asiga yiri Daily Mail ayaana soo qortay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Antonio Conte ayaa rajeynaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isla markaana uu qaato qandaraas cusub. Macalinkani ayaa lagu waday inuu kooxda kubadda cagta Juventus uu aadi doono, laakiin ninkani wuxuu leeyahay ninka macalin ku-xigeenka ama wakiilkiisa wuxuu leeyahay ama ku-xigeenkiisa Christian Saltin wuxuu leeyahay Antonio Conte qandaraas cusub ayuu qaadan doonaa, halkaana ayaana sii joogi doonaa ayuu leeyahay, meel kale uma socno, siday soo qorayso shabakada Evening Standard. Tababaraha xulka Argentina Lionel Scaloni ayaa rajeynaya in uusan Lionel Messi uu noqon doono koobkii adduunkiisii ugu dambeeyey oo Qatarka dhici doono, kaas oo xulka Argentina u matalaya. Wuxuu leeyahay ninkani inkastoo 39 sano jir noqon doono 2026-ka, laakiin waxaa rajeyn doonaa Lionel Messi inuu nala sii joogo, waqti fiican xulka Argentina uu kusii qaato ayaan rajeyn doonaa ayuu leeyahay. Kani ma noqon doono koobka adduunkiisii ugu dambeeyey, laakiin 26-ka marka la gaaray 39 jir ayuu noqon doonaa. Inkastoo Lionel Messi tayadiisa aan laga shakin karin, laakiin waqtiga ayaan u dayn doonaa. Xulka Faransiiska ayaa soo saaray liiska ciyaartooyda koobka adduunka ugu qayb galaya Juunta ama Novembertani soo socda 2022-ka koobka adduunka Qatarka dhici doono ayuuna soo xushay, sida wararka ay leeyihiin Les Bleuska. 25 ciyaartooy ayaa hadda ka muuqato. Haddii aan fiirno, Lloris, Areola, Mandanda ayayna soo xirtay, Upamecano, Varane, Kimpembe, Kounde, Saliba, Pavard, Lucas Hernandez, Kounde iyo Theo Hernandez ayayna soo qaateen, Fofana, Guendouzi, Rabiot iyo ninka Tchouameni, Camavinga, Verratti, Benzema, Coman, Dembele, Giroud, Grim ama xidiga Griezmann, Mbappe, Nkunku, intaas ayayna soo xusheen. Kulley waan arki doonaa, qaramo kaleeta ayaa soo socda. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Habeenkii xalay ahaa kulamo ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 2-0 loogu adkaaday. Kooxda kubadda cagta City ayaa EFL Cup ka saartay. City labada gool waxay kala heshay Riyad Mahrez iyo xidiga Alvarez. Liverpoolna 3 gool iyo 2 rigorooyin ayay kusoo baxday. Arsenal 3 gool iyo 1 ayaana lagu adkaaday, garoonkeeda iyada ku ciyaaraysana waana laga saaray. Kooxa kaleeta Tottenham 2-0 iyadana waa laga saaray. Kooxa kaleetana way ay jireen, way soo guuleysteen. Kooxaha waaweynaa oo keliya ayaan ka fiirinaynay. La Liga haddii aan fiirin, kooxda ugu weyneed ee Atletico Madrid ayaa 1-0 lagu adkaaday, kooxdaasina xaaladda ayaa ku xun ayaan taanay. The Italian Serie A haddii aan tagna, Inter 6-1 ayayna Bologna kaga adkaatay. Dzeko laba gool, Dimarco asagana laba gool ayuu sii raacsaday, halka Jan Haglund ay sii raacsadeen. Marka Inter 6 gool iyo 1 ayayna ku ciil baxeen. Roma 1-1 ayayna Sassuolo la gashay. Haddii aan fiirin kulamada caawa la ciyaari doono horyaalka Spain, Real Madrid ayaa 5 saac la ciyaari doonta Cadiz, halka Valencia ay la ciyaari doonto Real Betis, halka kooxda kubadda cagta Celta Vigo Rayo Vallecano ay la ciyaari doonto. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Aston Villa ayaa mar kale dib iskugu soo laaban doona, xilli toddobaadka hore Manchester United horyaalka 3 gool iyo 1 loogu adkaaday. Haddana EFL Cup ayaa caawa ciyaari doonaa 5 saac. Juventus, Hellas Verona horyaalka Serie A, Lazio iyo kooxda kubadda cagta Monza ayaana ciyaari doonaa. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.